Xabsiga waxaa ugula dhacay yani in dhiig la'aan ugula dhacdo, HB uu 4 tago, 4 yani doctor qofkii yani caafimaadka barto wuu fahmi karaa HB 4 ah. Aha. Waxaa gaaray heer yani salaada markaa dukanaya aa fadhi ku dukado aa istaagi waayo, heer aa weysaqaadka gaari waaya gaaray, heer aa cunto cuni waaya gaaray. Maalin ayadoo duhura aa salaad cisho dukaday, wallahi kulama kaftamay.
Malka la yaqaan.
Aha, salaad cisho aa dukaday. Markii dambe aa isha maxaa la maxaa dukanaya cisho, war cisho lama gaarin. Bal ii tiriyaba wixii dhacay yani tacsida in la dhigaa dhici doonto oo isha maxaa la anoo maqan tacsiya la dhigo. Waxaa iri like ma kasoo laabasho ma leh hadda Yamanaa joogaa, xaggana bad waa, xaggana bad waa, ii duceeya.
La duceeyo.
Haha, oo asaan hor istaagay hooyo anoo dhihin saa markaa hor istaagay oo la dhahay hooyo ayadoo joogtay ay dhahday maxaa kaa iibiya, heerkaasay gaaray. Markaasaa hooyo like isha maxaa la hadal ay hadasho muddo 10 daqiiqa markaasaa ugu dambeysay.
Say ku dhig.
Aha, saddexdiina koleeto intaa ku cararnay waadiga biyo Maraykan dhankiisa kale ku cararnay. Ninka toosha naga soo daba ifiyey, xabadu naga soo dabagebay, xabada markuu naga soo dabagebay oo isha maxaa la jaqaf tira marsho maqalaba xabadu ku dhufanaa. Cagahayga dhan way dhiigaya, yani cagta oo kobla-aanta dhan way dhiigay oo codxo iyo dhagaxo meesha marka waa jamalo oo waa isha dhexda anuu ku jiro. Ninkan like istaagun dhahay, qorgu ammaan ka furtay, istaaga markuu dhahay kuwii igu horreeya orda ay soo galay. Waa dareemay markii inuu askari oo meesha imaaday. Nin waxaana la yiri marka u dambeysa haystay mar saddexaad haddaan arku yiri yani isha maxaa la khalaas tii wani Aha.
Madaxiina maqan.
2 bilood oo xabsiga qaatay meesha.
Say ahayd Ismaaciil last bilood xabsiga, nolosha xabsigu sidee ahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ileys Jecel. Fadlan dadka markooda soo boqotay channelka subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Maalmaha waa kala mashquulnay, laakiin caawa waxaa idin wadnaa muuqaal dhaaf. Walaalka soo dhow.
Waa dhowahay saaxiibkay Toronto.
Kusoo dhow saaxiib Ileys Jecel.
Aad iyo aad waa ku dhowahay. Waa markii ugu horreysay kasoo muuqdo amalina beska, insha Allah tacaala marar badan inaan kasoo muuqdan rajeynaa.
Waa rajeynaa aniga xataa saas. Ay saaxiib, ugu horreynba magacaada noo sheeg.
Magacaygu waa Ismaaciil Xudiin Maxamed, nin dhalinyaro ah ku nool magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Ismaaciil, bal kusoo dhowow Ileys Jecel mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaa noo wadaa caawa?
Barnaamijkaan idin wadaa, barnaamijka waxaan umaleynaya inuu barnaamijyadeeda aan horan leeda kaga bartay inuu ka duwan yahay.
Inuu ka duwan yahay. Soo ma?
Barnaamijku yani waa qiso tahriib amba safar tahriib oo aniga ugu dhacday oo amba yani safar aan muddo ku jiro tahriib oo yani kadibna aan dib ugu soo laabtay.
Sax. Marka sheekadaas tahriibka oo ah qisa adiga kugu saabsan ayaad caawa noo wadaa.
Aha, si fiican.
Ayaa bal Ismaaciil oo qisadaas bal noo bilow, ku soco.
Horta Toronto, shacabka asbaro, daawadayaashan asbaro. Ismaaciil waa nin dhalinyaro ah ku nool magaalada Muqdisho. Waana yani nin dhalinyaro ah oo yani aadheho ardaya.
Arday ah.
Aha. Isma niyow qisadii waxay ku bilaabanaya anoo jooga magaalada Muqdisho in yani hal mar uu soo degay fikri ah in yani inaan dalka iskaga baxo.
Sax.
Toronto kuma dhihi karo yani sabab hebel ah uga bixi lahay dalka, laakiin yani hal mar ay ugu soo degtay inaan dalka ka baxo.
Habeen madow kugu soo dhalatay inaad tahriib.
Aha, inaan hal mar yani dalka si kastaba ay ugu noqoto, amba tahriib ha noqoto amba si kale ha noqoto, inaan yani dalka iskaga baxo.
Iskaga baxdo. Ma jirin marka caqabad weyn oo horseedaysa ama duruuf horseedaya ma jirin markaas?
Wallahi Toronto hadalka haddaa i weydiin lahayd yani markaa baxayo kaleeto, mar haddaa i weydiin lahayd nin waxaa ku dhihi lahaa nin dalkan waxba ma yaalaan, waxba ma lahan yahow, saas dhibaatooyin badanaa ka jiro aa ku sheegi lahaa, laakiin hadda kuma dhahayo. Waxaa ku leeyahay keliyaha in yani uusan garaadkayga uusan horo asoona kobcin in yani ay kaliftay.
Markaas fikir hadda ka duwan fikirka hore aad haysa.
Aha, saasaa ku leeyahay.
Marka waxaa iska tahriibto, waa la tahriibaa maqashay dhalinyarada iska socota unbaad aragtay.
Aha.
Adna waxaa siri marka badda iska gal.
Of course. Marka
Sheekaas balse ku bilaabatay marka noo guda gal.
Toronto maalin maalmaha ka mid ah waxay ugu soo yani waxay ugu dhalatay inaan iskaga baxo dalka oo si kastaba ha noqoto, amba tahriib ha noqoto amba si kaleeto. Sifada ugu fududeedo yani ii furmata, yani waddada ugu fududeedo ii furmatana waxay noqotay yani inaan tahriib uga baxo dalka. Yani waddo kale waa waaye. Dad badanaa la xiriiray, yani dadka tahriibo kaleeto, dhalinyarada mare habaabiyo kaleeto la xiriiray, raadiyey. Markii dambe yani yaraa is helnay, yani igu qalqaaliyay inaan soo maro Boosaaso, yani Gaalkacyo inaan soo maro, Boosaaso soo maro, Yemen soo maro, kadib Suudaan, Libiya xagga aan ka soo maro, because markaas Ethiopia waa la isqabanaya, Ethiopia la maraa badanaa markii yani Libya markii la maraayo Ethiopia markaas waa la iscelinaya, waa la isqabanaya, dhalinyaradana waa yani xabsiyaa la gelinaya.
Marka qisada marka dhacaysa waa goormee?
Ah, waa Toronto waxay ku aadan tahay 2024-kii bishii koowaad aagaasi ku aadan tahay. So marka maalin maalmaha ka mid ah oo maalin Arbaca ma iloobi karo, Xamar iskaga baxay anoo nin dhalinyara oo aad u dayara oo markaas 16, 17 markaas gelaya. Magaalada Muqdisho iskaga baxa anoo ardaya. Markaa dalkii iskaga yani inaan dalka iskaga tagaa go'aansaday. Waxaa ka baxay iskuiska Baarwax, gaariyaa ka raacay. Muddo adiga isbuuca safaraa qaatay. Usbuuc kadib waxaa tegay magaalada Gaalkacyo. Muddo gaari naga halaabay kadib Gaalkacyaa tegey. Gaalkacyaa maalin bar joogay, Gaalkacyaa kasii baxay, adiga Boosaasaa tegey.
Magaalada Boosaasaa tegey. Adiga muddo waxaynu u qaadatay inaan Boosaaso ilaa Xamar muddo adiga 8 ilaa 9 maalina. Ugu dambeyn magaalada Boosaasaa tegey. Niow, magaalada Boosaaso waxaa dhihi karaa tahriib marka la dhaho, dhalinyarada Soomaaliya, yani qof kastoo Soomaaliya yani wuu dareemi karaa qalbiyan tahriib marka la dhaho yani inuusan fududayn. Soo marka dhibaatooyinka ugu horreeyo tahriibka waxay iga bilaabataa dhihi karaa magaaladaas Boosaaso. Nihow, magaalada Boosaasaa muddo joogay. Muddo kadib waxaa yani maalmo kadib aa dhaho waxaa liigu qalqaaliyay yani inaan waalidkii waco, kadib lacagtii doonta oo Yeman in yani meesha la iskaga qaadayo oo lacag $120 in yani waalidkii aan ka qaado oo aan waco. Sidii liigu qalqaaliyey.
Waalidka marka ma ogyihiin inaad tahriibtay mise?
May, may.
Ogyihiinba?
May, waa tahriib aa ku dhahay oo like.
Marka iyagu ma raalli kama mana ku ogaaba?
Cidna ima ogo, yani tuu jiraa isleeyahay ma aqaan welwelkood, yani waxaan qiyaasi kara amba malaysan kara maaha, laakiin waalid oo wiil ka maqan yahay waa dareemi kartaa. Adiga muddo kadib anagoo 2 isbuuc camal aan ismaqal isna arag ah, hooyo soo wacay. Ismaaciil miya ahaa, intii joogtaa? Waxaa dhahay aniga waa tahriibay, waa baxay. Marka lama filaan iyo yani waxaan macquul ahayn in la noqotay. Aniga waxaa lagu dhahay, niyo maada tahriibin, magaalada dhinac ka joogtahay, niyo naga daa cayaarta.
Qaraab salaan ku maqataa soo baxay.
Aha. Naga daa cayaarta lagu yiri, ka soo bax magaalada. Nin waxaa yidhi saas iga daacada aniga. Adiga ugu dambeyn isjid dheer kadib imaada bixin waa baxday. Lafta Golis la yirahdo Muqdisho lagama helo. Laf Golis la yirahdaa ka soo wacay hooyo, aan ku yidhi nin waa kaa Boosaaso joogaa. Maamada markaasi waagu ku baryay, aamintay, nin Boosaaso ma joogta? Haa. Oo maxaa ka doontay? Nin waa tahriibaa dheh, tahriib ah oo intee ku socotaa? Nin waxaa dhahay Liibiya ku socdaa. Meeshaan $120 lacaga aa laga rabaa, nin wax laga dhiibo. Nin waxaa lagu yidhi $120 baa laga rabaa, haa. Ma lacag deyn lagugu leeyahay mase waa lacag doon? Nin waxaa dhahay lacagtii doontii lacag yaroo deyn lagu leeyahay iskugu dhex jirtaa, oo lacagtii yani Gaalkacyo Booso iskugu dhex jirtaa. Nin saas miyaa lagu dhahay? Haa.
Marka tahriibka Xamar ilaa Boosaaso waa lagu geeyaan u fahmay.
Ha, yani Xamar ilaa Gaalkacyo anaa isdabaray, Gaalkacyo ilaa Boosaaso intaas hartaa lacagta yani ugu
Waxaa maqli jiray dad dhahaya dadku marka tahriiba marka hore lacagta muqalaskaa baxsha. Marka ay geeyaan qofkii ay la fakadaan ama ay la baxsadaan ay geeyaan meesha is dhihi karaan qofka marka kama soo baxsan karo. Markaas dib loo soo wacaa waalidkii, waa lagu dalacaa lacagtii.
May, way jirtaa saas, laakiin yani aniga iyo caruurnimadeeda Toronto waxaa dhacday yani in la weydiiyey lacag adiga $120 oo isheeg maxaan lahay doonta ilaa iyo aadhaho Yemen lagu tegay. Nihow, marka waalidkaa la soo hadlay oo hooyaa soo wacay anoon muddo adiga 9 maalin ilaa 10 maalin aan ismaqal. Nihow, intee joogtaa? Ismaaciil miya ahaa? Nihow, intee joogtaa? Nihow, waxaa joogaa Boosaaso. Boosaasona maxaa ka doontay? Waa tahriib waa. Marka wax macquul la noqon wey, yani wiil yaroo 16 jiro hadda 17 gelaayo inuu yani tahriibi karo oo hadda weligiis aan Muqdisho ka bixin oo Boosaaso tii karo. Nin waxaa lagu dhahay nin macquul maaha, waxa magaalada dhinac ka joogtaa soo baxan uga cayaarin. Markii dambe alcamuum waxaa yani waxaa ka wacay laf Golisa, laftaas Goliska Golis lagama helo yani Muqdisho.
Lacagta la isticmaalaa.
Laf Golisaa ka wacay, saas la ajligeed waa lii aaminay. Boosaaso ma joogtaa? Aniga maxaa ka doontay? Aniga waa tahriib weeyaa waay. Oo intee u socotaa? Liibi. Hay, nin waxaa dhahay lacag $120 laga rabaa, ha liiga dhiibo, hooyaa ku leeyahay. Marka waxaa lagu yiri $120 baa laga rabaa, lacagtu maxay tahay? Nin lacag deynoo yaroo lagu leeyahay oo aniga Xamar marka ka baxay ilaa waxaa isdabar Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa Boosaaso lacagaa lagu leeyahay iyo lacag doonta. Marka waxaa ku yidhi like lacagtaasa laga rabaa yaa laga dhiibo $120. Nin waxaa lagu yidhi laba mid adig kaa goda: in lacagta deynta lagaa dhiibo oo Xamar dib lagugu soo celiyo, in labada lacagood ba aan midna lagaa dhiibin oo meeshaada yani aa ku go'doonsanaad.
Ku xirnaat.
Aha. Niyow, waagaa igu baryey, talaa igu caddaatay. Awel waxaa ahaa yani nin saahil la'aan socdayo, yani wadooyinka dhanaa iga soo xirmay. Waxaa u qasbanaada Toronto in yani maxaan lahay waalidkii suu ila raba aa yeelo, Aa dib usoo laabto.
Aa yeesho.
Lacagiyaa liiga bixiyey deynta ahay alcamuum. Kadib waxaa liiga yiri marka lacagta liiga bixiyey oo nin adeer oo meesha jooga lii dhiibay oo yani in liisoo celiyo la rabo, waxaa soo istaagay aniga ilaa Muqdisho ma rabo, Xamar ma rabo, yani weji aa kula laabtan iima yaal, meeshiidaa jooga camal. Markii dambe yani waxaa lagu qasbanaaday in meesheeda la igu hayo oo meelaha shaqa la igaga raadiyo. Adiga meesha shaqa laiga geeyey, midka adeerkaa shaqa meesha iga geeyey, meel yaroo daabacaada meesha. Aha, meesha ka shaqa bilaabay oo meel daabacada. Nin muddo markaa joogo adiga maalmo yar oo isbuuc, 2 isbuuc camal ah, kuwa adeeraha oo joogo meeshaana yani asoo wactameen oo dheheen ninkaas Booso hadduu joogo waxaa waaye lacag yar hadduu helo wuu baxaa, wixii hadda laga celinayo inuu ku laabanaa, inuu halkaa loo soo dhiibo. Haa, magaalo meeshaan oo Cawdaq laho oo inaad taqaanida umaleynaa liisoo wareejiyo Toronto. Marka Cawdaq imid xoogaa waxaa isleeyahay waa ku nifsatay, xoogaa waa ku nasatay. Cawdaqa muddo jooga adiga Waa bishii koowaad 2024-ka, bishii koowaad adiga 20-keeda camal aa imid Cawda. Muddaa joogay, muddo 4 bilooda. Keliya yani qalbigii kama bixin in yani aa baxo oo yani tahriibka lagu progressay, laakiin waxaa is leeyahay adoo isku filan oo marka aan cidna soo wicin bax.
Marka go'aan qaada.
Aha, marka muddo 4 biloodaa ka shaqeynaya Cawdaq. Cawdaq anoo 4 bilood ka shaqeynayo Toronto, anoo 4 bilood Cawdaq ka shaqeynayo, yani waxay ugu soo dhashay haddana in yani xoogaa lacaga ii aruurtay in yani aska baxo hadda oo aan bixi karo oo aan cidna u baahnayn. Marka yar saaxiiba ahayn oo Booso joogo, markaas marka hore aan Booso isku soo barnaa, la soo hadlay inuu gaari sheeg. Inuu wuxuu dhahay gaari baxayo birita ku haya haddaa raacaysa. Inuu diyaar waaya dhe, inuu gaariga igu raadi Booso soo aaday. Gaariyaa lii keenay oo $25 aan ku raacay, gaari xamuul ahaa, $25 lagu soo dhameeyey. Gaarigii meeqa saac u baxay? Birita 2 saac. Marka aniga markaas meela ka shaqeeya carwa oo aan maamul ka ahay oo yar adeerkay uu leeyahay, kambani weyn waaye oo kambanigu qaybo badan uu leeyahay. Marka meel carwaha aniga yani markaas maamulka oo 4 bilood aa jooga.
Markaas haddaa meesha maamul ka tahay, maxaa la taribisa? Maxaa kaa maqan? Ma iska shaqaysata?
Toronto waa yani waa wax keliya oo ah ilaa alaan aan la yaabanahay, because nin dhalinyaro ah oo meel maamul looga dhigo, mas-uul looga dhigay, oo ishag maxaan lahay weli maala yacni iyo balaayo yani safaro qaldan ka daba ordayo, waa yani waxyaaweyn aan macquul ahayn ilaa hadda aan la yaabanahay.
Meel kale ku sawir.
Ah, meel yani waxaa la yidhi Soomaaliya xukuma nin meel u caddahay meel ka madow. Aha, soo marka muddo kadib adiga markii oo habeenkaas ila soo hadlay, birita 2 saac in la baxa ii sheegay, shaqadii 1 saac subaxdii soo galay, lacagihiina waa diray $25 gaariga. Subaxdii 1 saac markaa soo galay, 2 saac ninka darawalka ay soo wacay, anigo in hebel hebel ma yahaa, soo bax, magaalada meel hebel aa joogaa igu imow, gaariga hadduu dhaqaaqa. Nihow, anoo carwadii dhex joogo oo meeshii joogo maamulka ka ahay, anoo joogo oo kaligii aa joogo, nihow Toronto hadaa ku yidhahda ka waran, iridaa ka baxay oo isheeg maxaa lahay gaariga ka raacay.
Asa meeshii adoo mas-uuliyadda wareejinba.
Ah, oo cidna aysan ila joogin.
Iska baxda.
Iridii sida u fulan, isha maxaa la kombiyuutaradii iyo daaran yihiin oo qalabka aan ku shaqeynaya meesha yaallo, halkaa ka baxay.
Waxaa la dhihi karaa maskaxdaada ma joogto.
Yani qof caadi waaye lama dhihi karo, adiga waa dareemi kartaa qof yani maskaxdiisa yani motor ka weyn uu saaran yahay waay. Meeshaa sidii uga tegey aniga ilama xumo markaas, hadda ma aqaan yani ilama fiicna, laakiin markaas ilama xuma. Sidaa uga tegey, gaarigaa sida ku raacay adiga alcamu magaalada waa ka baxay, Boosaasaa mar kale tegey.
Mar kale Basaas bilaabo.
Aha, mar kale Boosas ku laab. Markaan yani nin oday is bixinaya ahay.
Maxaa dhici doona marka Basaas tagto marka?
Boosaasaa tegey Toronto. Boosaaso markaa tegey waxaa rabaa yani inaan kasii tago Yemen tago oo doontii ay rabaa in intii aan raaco, lacagtii waa ay diyaarsan tahay, doontii aan rabaa inaan raaco. Soo marka lacagihii doontii wixii baa dhiibay, yani dhalinyarada meesha ku barto. Nin mar meesha tegay, markii labaad markuu tegay sidii maaha dhalinyaradii iyo meesha waa Aha, dhalinyaradii meesha waa isfahansannahay, lacagihii aa diray doontii.
Furan.
Adiga waxaa tegey bishii shanaad 10-keeda camal, 15-ka bishiina waa baxay oo yani doontii aan raacay. Adiga habeenaan raacnay, yaraa isku barnay meesha horta oo Muqdisho ka imaaday oo aan markaa tegay meesha isku barnay oo ku saaxiibnay oo yani ahlu ceesh aan wada noqonay, yani isla ceshnay. Adiga doontii aan wada raacnay. Doontii markaan raacnay kadib muddo 24 saacadood oo badda ku jirno. Waa markii ugu horreysay badda aan maro, nin dhalinyaraa oo yani isheeg maxaa la lahaa dada 17-ka hadda gelaya, waa dareemi kartaa.
Markaas waxaa laga yaabaa dadka markaas tahriibaya doonta isla saarantiin qofka ugu yar inuu adiga yahay.
Ah, qof ugu yar daruuri waayo, qof ugu yar aniga waay.
Qofka yar ma jiro.
Ah, qof ugu yar aniga ma jiro. Cunuga yarkaa maxaa wadaa baa leeyahay qof kasta. Markaas anigana yani dadka dhan hami waxaa ku jiro yani inay soo shaqeeyaan, inay wax yani soo helaan waxaa ku jiro. Aniga laakiin waxaasoo dhan hataa ku yirahdo ka waran markaa tahriibaya, xitaa aniga 25 sano soo helay iguma jirin qalbigii.
Marka falada waxaa waa
Ah, aniga cayaar iyo meeshaan aad 16-ka sano joogta ka tagay iga taa. Soo marka doonta sida ku raacnay 24 saacadood aan ku jirna badda. Subaxii dambe badda waa nagu kacday, isha maxaa la mawjadihii yaa kaceen, hirar waaweyn aa imaaday, adiga qalqiila galnay. Alcamuum 24 saac kadib xeebtii waxaa ku xiranay yani isha maxaa Yemen. Yemenaa tagay, subaxaa tegey, isha maxaa lahay 24 saac markaa ku jir kadib subaxdii aa tegey. Subaxdii markaa tegey aa tagnay, yarkii aa meesha iga soo horreeyay raadiyey, xaafadaa nala geeyey, muddaa jooga xaafadii. Marka meesha ku safarkii meesha ku wajahan yahayna waa Libiya, soo ma nihow? Bishii shanaada lagu jiraa. Markii muddo aa joognay Yemen oo ah rikaab ama safar raaca sugayna, maadaama laba qof aana tiimaa sugaynaa oo badda soo gala, soo ma nihow? Bad xirnaa la galay, baddii aa nagu xirmatay, xaggii xagga meel loo baxa male. Yemen markaa joogtid, Soomaaliyana badaa kaa soo xigto, meesha aan rabna inaan ka baxna badaa naga xigto, because Suudaan rabnaa inaan marno, badaa naga xigto, waxaa daruuri ah inaan bad marno. Muddaa joogay, 3 bilood muddo aa joognay kadib yarkii Maahir oo la socday, isheeg maxaa lahaay meeshii intuu u dulqaaday waayay. Nin dhalinyaro wuxuu ahaa yani xoogaa aniga iga weyn daada oo daada 25-ka 23-ka jiro oo isheeg maxaa lahaay reer leh oo xaas leh. Ninkii meesha xoogaa uu isku celi waayey, Ninkan dhankani wuxuu aaday, safarkiisa wuu bedelay, anigii waxba ilama wadaagin. Dhankani wuxuu aaday Sacuudiga, yani bad iyo waxaas uu ka tanaasulay, Sacuudigu aaday. Aniga laakiin weli rajadeydii iyo hamigeyga waa hal meel, waa in yani inaan Liibiya maro, kadib aa Yurub xagga ka galo. Ninkan aniga waxba imuusan sheegan. Dhankani Sacuudiga u bedelay, nin muharab ahayo markaas aniga noo dhawaayo la heshiiyey, asagoon la ogeyn ninkii yani uu la joogo, asagoon ogeyn uu baxay ninka.
Marka dadka waa la kala wadanaya.
Ha, meesha waxaan ogaa waa la shitaara oo yani qofka waxbaa loogu akrinaa, qofka laga aqli badiyay marka yani waa la wadaa. Soo marka kadib waa ka warar helay yani inuu yarkii u baxay. Muddaa la raadiyey, waa la waayey. Marka dambe Sacuudigu ka soo hadlay, anuu la soo hadlay. Qofka lama hadlaana saaxiibo maadaama nahay. Sacuudigaa gala, waa nin Sacuudi maa gashaa, anina meeshaa joogaa waay. Nihow muddo 3 bilood oo asaga aa wada joogin, ilaa bil aanay kaligii joogay.
Maxaa dareentay markaas oo kaa tegay yarka meesha kula joogo kugu helinayay, meesha kaligaa noqotay, soo dareemaysaa markaas?
Nihow wallahi culeysaa dareemay. Yarkii yani aasla soo ceeshan oo yani intaas safar aasla soo marnay, inuu yani iga tego oo yani safarka keliya aanay asiga bis iska fahansanay, nin culeys u noqotay. Laakiin waxaa la yidhi nin tuur la tab u seexday ma waaye, nin tahriibayo waxaa waaye jijileecaas iyo waxaas waxaa waaye.
Naxariis maagtaada.
Aha. Marka in waxay tagtay in isku tashto aniga oo yani jijileecaas agteeda aan ka fogeeyo. In isku tashtay tagtay. Muddo bila markaa joogo kadib oo wax safar imaan waaynin, yarkaa la hadla, waxay dhaheen wax jiraan, wuxuu leeyahay badxirnaa la galay. Marka badxirinka markii la galo, anaga addoonteena ay soo gashay, hataa ku dhaka Toronto, doontii naga dambeysay 120 qofoodaa ku dhimatay oo Etoobiyaan iyo Soomaaliya iskugu jirto.
120.
120 qofoodaa ku dhimatay oo maadaama badxirinka la galay. Anaga doonta ugu dambeyso markaas badxirinka soo gashay ayaan anagoo yani badda aynu u kacdo khatar galnay, haddana doontii naga dambeysay 120 qofood oo Etoobiyaan iyo Soomaaliya iskugu jirtaa ku dhimatay.
Marka maxaa dareentay markii 120 qofood Etoobiyaan iyo Soomaali isugu jiraan ay dhinteen aadna maqlayso? Adiga marka waddadaasna adiga safarkaasna waddadaasna martan ay qasabta, hamigaadii ama go'aankaadii ma isbedelay mise weli sida u taagantahay?
Wallaahi Toronto, hadalkaas soo yeeray waa hadal keliya yani safarkii dhanku ku wajahnaa maa dhan kale u rogi doono.
Ila waa news xun.
Aha, waa yani khatar ah oo safarka aa kugu sii daray. Safarka waxaa ku jira yar aan dhalinyara oo aa saaxiib ahayn oo aa diris ahayn oo xaafadii aa ka tegay Muqdisho aa diris ku ahayn. Ma ogeyn yani inuu soo baxay, laakiin gadaal dambe oo yani familka intay la soo hadleen ugu dhaheen doontii ku dhimatay, yani ku qallimatay Yemen, yarkaasaa ku jira. Yarka yaraa Aha, oo diris ahayn bo yani saaxiib ahayn, saaxiibo dhow ahayn xitaa aa ku dhintay.
Saaxiibaa ku jiraba. Kadib marka maxaa xig?
Wallaahi Toronto, like arrin caadiya ma ahayn. Yani waxoogaa waa dareemi kartaa yar saaxiibkaaya oo haddana doontii bartii yani baddii bad adoo mar rabo baddii lagu soo sheegay in 120 qofood ay ku dhimato hadda, yani waa dareemi kartaa adigoo wax kastoo dhaca, qof waalan xitaa uma malaynayo yani inuu ku dhiiri karo. Safarkeygi yani waxaa dhacay 4 bilood markaa joogo Yemen, waxaa dhacay yani in safarkii uu dhinac kale u jiisto oo yani uu jiha kale yeesho oo isheeg maxaa lahay, maadaama Suudaan aa u socdo bad inaa maray ahayd, inaa yani ataa ka tanaasulo aa dhankan iyo Sacuudi aa u jeesto.
Meesha saaxiibka aad markaa.
Aha, waa ku qasbanaad yani tan qasab waay because badxirna lagu jiraa aniga waqtigu Aha, badxirna lagu jiraa, nin yani hami leha ahay.
Waqtiga joogteen martid. Marka safarkaadii waa bedeshay.
Safarkeygu waa bedelo, yani jiha kale u yeeshay, dhankii saaxiibkii aaday Sacuudiga inaa u jeestay noqoto. Marka dhankii Sacuudiga ina aaday noqotay because maadaama marxaladii adkaadeen, badxirinkii la galay, anigana yani una hadafkeyga marka hore uusan ahayn inaan lacag yani aa helo, laakiin ay hadafkeygu iyo hamigeygu u ahaa in aan marnaba yani mar un aan dal ka tago oo isheeg maxaa la iskaga tago dalka. Waxay noqotay inaan yani dhankaas aado nin dhalinyaro oo yani isheeg maxaa lahay aqligiisu yani kaamil uusan ahayn na waa ah. Soo marka Sacuudigina aaday noqotay, ninka dhalinyarada la hadlay labada dhinac marka dad u diraa, Liibiyana dadka u diraa, Sacuudigana u diraa. Nin waxaa dhahay ani xagga ma rabo. 4 bilood yar isla joogno waa isfahanay. Nin xagga ma rabaa dhe, xaggaa rabaa. Nin wuxuu dhahay xagga ma rabtaa? Haa, diyaar waa dhahay. Laakiin Libiya markay aadaysa lacag lagama rabi, Libiya lacag laga qaaday inta, laakiin lacag laga rabaa hadda xagga aadaysa. Se wax u jiraan waa meeqa laga rabaa? Nin waxaa la dhahay lacag $700 aa laga rabaa.
Libiya markaa kaas intaa kuu dhowey. Lacagta inta maxaa ku charge garayna maxay tahay?
Meesha marka laga yani waa lagu dabaraa oo ilaa Libiya markii aad tagtay caasimadda Libiya Tripoli, marka agteeda lagu geeyo Markaasaa lacag $7,000 laga qaaday hadda, laakiin Inta maadaama aadaysa $700 waa.
Markaas lacagta laga rabaa. Safarkii aad soo gaabsatay aaday. Maca salaama, fursad waa marka.
Aha, fursadna ma aha oo yani fursad waaye lama dhihi karo because aniga Sacuudigu waa dal Carabeed waaye oo isha waxaa la wax yani Aha, asiga fursad u tahay.
Yani fursad waxay u tahay arag muqalaska. Maadaama lacagta badan uusan helinin midaan oo yar oo inuu hore ka qaato.
Aha, marka lacag waxaa la yiri $700 haddaa heshid waa ku diraynaa. Waxay noqotay yani in lacagta $700 aan raadiyo. Lacag $700 markaas ma hayo oo lacag yar aa hayena badii waxay iga soo baxeen, markaas oo iga baxeen 4 bilood maadaama aan joogo lacag dhan ma hayo, ebraa taagana. Marka waxaa kaasoo iloobay in yani isag maxaa la lahay uusan intaas uusan waalidkii iga warhayn Oo meel allaale meel aan joogo, 4taas bilood ayaan dhihin, 2 bilood oo ka mid a meel aan joogo maysa ogeyn.
War lagama hayo.
Aha, meel aan jiro.
Inaad dhimatay, inaad nooshahay, cid taqaan ma leh.
Cawda qaligu ogaa. Marka 2 bilood markaa joogay Yemen aan la soo hadlay, marka waalidka aan usoo sheegay inaan meesha joogo, hooya xoogaa way qalbi jileecdo, yani xoogaa way igu oyshayo, yani waa waalid wax beer wax dhalo waaye, xoogaa way qalbi jileecday. Marka yani in yani 2 bilood ilaa iyo muddo ah Boosaso joog in yani waysa waalidka iga warhayn oo meel allaa meelaa jiro. Markii dambe waalidka waa wada hadalnay, xoogaa way igu qalbi, hooyaa isla hadalnay, hooyo xoogaa way qalbi jilcan tahay, xoogaa way qalbi jileecday. Waxaa iri like ma kasoo laabasho male, hadda Yemanaa joogaa, xaggana bad waa, xaggana bad waa, ii duceeya.
Lii duceeyo.
Haha, marka ayadoo saas ahayd waalidka waa iska wariyeen xoogaa, markasta waxay helaan, waxay ii awoodaan, yani u baahda way iisoo dirayaan, hooyo iisoo diraysay. Markii dambe markii la dhahay $700 lagaa rabaa, waxaa u qasbanaa in hooyo soo waco oo u sheego yani arrintan oo yani in safarkii xagga aa kasoo jeesto oo xagga aa u bedeshay. Hooyo markaa la soo hadlay nin waxay dhahday Libiya halis hadaa iyo baddaas hadaa kasoo laabatay oo alxamdulilah $700 anaa raadinayay, isha maxaa la meeshaad ku adkayso. Sidii $700 lagu raadiyey, way isoo dirtay $700, sidii aa nin ku siiyey, sidii aa dhankaan Sacuudiga ugu soo jeestay. Safarkii waa isbedelay. Waxyaabooyinka yani ugu badan oo muhiimka ah yani bedelna waxaa ka mid ah yani in dhibaatooyin badda ay ka dhaceen oo isha maxaa lahaay oo ah xoogaha systemku inuu isbedelay, taas mas'uul ka ahayd. Soo marka
Sacuudiga tagtay.
Sacuudiga in la tago yani way adag tahay oo xuduuda ka sokeeyo, xuduuda udhexeeyo, xuduudkaasoo yani laisku laayo, laisku dilo oo aan laga ogoleyn yani tahriib iyo waxa.
Ruuxeeda ma fududa.
Aha, marka meeshaas xoogaa waa ku silcay. Waa kasoo tegey Yemantii, yani aa joogay magaalo la yirahda Cataq aa joogay. Cataq waa kasoo tegey, waxaa imaaday xuduudka u dhexeeya Yeman iyo Sacuudiga, barta iska saariyna imaaday, muddaa joogay. Safarkii ugu horreeyey yani isha maxaa la lacag 170, $175 lacage aa la weydiiyo, yani oo ah xuduudku gelaayo, muharabka lagu dhiibayo, ninkii nawadaayo, ninaa nawadaayo soo ma ninkii $175. Marka $175 haddii xitaa xuduudka lagaa soo celiyo, xuduudka marka ciidanka xuduudka haddii u qabtaan Yemana kugu soo celinaya. Haddii xuduudka lagaa soo celiyo lacagtaada ma gubanayso. Ninkana meelaa saaxatid iyo waxa cunta ku leedahay asaa ku celinaya ilaa intaa ka gelaysid. Lacag $175 dhiibay, waa galay Sacuudiga. Sacuudiga aadnay, markaa galnay waa nala soo celiyey. Isheg maxaa la dib waa nala soo celiyey, xuduudka haddana nagula soo celiyey. Haddana muddaa joogay, waa ku laabtay, waana la soo celiyey. Haddana Yemana nagula soo celiyey, muddaa joogay. Haddana markii saddexaadna markastoo lagu soo celiyo xabsiyaa gelay, 24 saacadood xabsiyaa soo gelay, kadib waa lagu soo celinaya.
Markaad ma quusanaysid, waa in ku laabanaysaa.
Yani xabsiyaa gelay 4 saace, waa soo laabanaya, Yemana lagu soo celinaya oo Yemana yani sida qashinka lutir lagu soo daaday haddana laabanaya. Niyo markii saddexaad nin askari ah oo laba mar aas aragnaa, markii saddexaad oo yani oo xoogaa sargaala ay qabtay, aana qabtay anagoo tiim ah, yani tiim tiim aa lagu galaa 20 qofood ugu yaraan. Waxaana la dhahay markaan markii labaad waaye, mar saddexaad ay soo laabataan yani isheeg maxaa la dhahay marxuum qaldaamaatiin. Marka xuduudka laga soo gelaya boor waxaa ku dhegan la dhaho marxuum qaldaan ay ku qoran tahay, yani marxuum soo qaldamaa tahay haddii meesha lagugu dilo.
Macnaha
Aha, marxuum soo qaldamaa tahay.
Soo idinka khatarta ogtiin.
Boorka far guudana ku qoran Sacuudiyaanka qoreen halkaasoo kale ku tirsada. Anaga inta degannahay Yamanaa joognaa, xuduudkii waadi biyo marena noo dhexeeyo, boorka xaggu kale ku dhegaya, banaanka laga arkaa. Marka marxuum qaldaa iduu qoranta meesha anagoo maraynay nin waxaana la yidhi marka u dambeysa haystay mar saddexaad haddana arku yidhi yani isha maxaa la khalaas tii wanidila.
Madaxiina maqan.
Aha, sidii markaa meesha usoo laabtay, waalidka soo waca, waa u sheegay waxaa dhihi markii labaad la soo celiyey, markaa saddexaadna waxaa lagu yidhi yani haddaad soo laabatid saas waay, yani waa marxuum soo qaldamaa tahay. Sidii anagoo isku oo isha maxaa lahaa inaan laabto markaa yani isha maxaa lahaa daruuri waa inaan laabto because Yemen waa kasoo tegey oo xuduudkaa joogaa, Yemenaa ku laaban haddaa dhaho lacag $700 kale iga baxayso. Marka waxaan qasbanaa inaan Sacuudiga yani ambaa ku dhinto ambaa ku noolaado.
Marka waxaa waa shuli shil waa.
Aha, shuli shal waay, inkastoo tahriib u dhan saas yahay, laakiin hadda shuli shal oo saa'id waay oo yani isha maxaa lahaay aan caadi Aha, marka safarkii haddaan ku yirahda ka war Toronto, safarkii saddexaadna waa baxay oo yani la yiri haddaan ku qabto markaan waa ku dilaa.
Naftaada lagu gortamaya. Lagu dilaa, haddana adoo og soo baxday.
Safarkii waa baxay, safarkii 20 qofood waa ku baxnay Toronto, galabaa meesha ka baxnay, habeenkaa soconay anagoo 4 saacadood may lacag adiga 2 maalin soconay, 48 saacadood anagoo socono. Isheg maxaa lahay xuduudka u dambeeyey marka saddex shabaq camal waay, xuduudka u dambeeyey anagoo ka gudbayn oo Sacuudiga oo markaas shabaqaas haddaan dhaafna yani Sacuudiga saas u galnay. Galab maqrib bay ahayd, maqrib baa ku aadanay, maqrib salaada marka laga baxay ee shaqaf nin askari meesha soo baxay, askariyaa soo baxay, istaagoon dhahay, istaaga markuu dhahay, marka aniga dhexdaa ku jira, mana horeeya mana dambeeyo, dhexda anigu ku jiro ninkan like istaagoon dhahay, qorgu ammaan ka furtay, istaaga markuu dhahay kuwa igu horreeya orda ay soo galay, waa dareemay marka inuu askari oo meesha imaaday iyo kuwa dambana meesha istaagay, kuwa dambe marka meesha istaagay dhexda jaanisaa ka helay jaanis. Marka meesha anigoo taagan saddex qofood anagoo ah Dhanka waadiga dhankuu naga jira maa dhankaana u cararnay. Marka habeen habeen waa xoogaa mugdi waaye, si fiican iskuma jeedaayo. Toronto ninkii ammaanka u fureen qoriga oo xabad kor u riday aa hortiisa ku cararnay. Dadkan way istaageen, anigoo saddex qofood oo bis, 17 qofood oo kale way istaageen. Saddexdiina kaleeto intaa ku cararnay waadiga biyo Maraykanka dhankiisa kale ku cararnay. Ninka toosha naga soo daba ifiyey, xabaduu naga soo dabagebay. Xabadii markuu naga soo dabagebay oo isha maxaa jagafta marsha maqlaba xabadu ku dhufanaa, jagafta meesha maqlaba xabadu ku dhufanaa.
Ku baraawina.
Aha, wuu ku ridaawo, yani isha maxaa lahay isqaabu noo dilo.
Waa.
Ilaahay amarkii saddexdiin waa soo badbaadnay, saa usoo dhudhumanay. Marka dambe xuduudka iskugu imaanay saddexdiin anagoo wada socono. Isha maxaa lahaa markii dambe waxaa u kala hari doonaa. Marka intaa safarka soo ahay kobaa iga gooda, hal kobaa wata aniga, cagahayga dhan way dhiigaya, yani cagta oo kob la'aanta dhan way dhiigay oo codxo iyo dhagaxo meesha. Marka waa jamalo oo waa isha maxaa dadka Sacuudiga aad way fahmayaan, buuro iyo jamalo le waay, waa adiga biyo Maraykan waxaas dhan wada dhagaxa le waay. Cagaha marka cagaha cagtaa ka dhiiga.
Biyo gashay.
Aha, cagta ma ka dhiigaa, biyo galishi maa way ka dhiigaa. Dhalinyarada kale marka kobahooday wataan, nin ragga waa la soco waaya habeenka. Marka Toronto dhalinyaradii asla socon waa isla soco weynay because koba hal koba iga maqneed, cagihiya cagtiya xoogaa dhig ka dhigay, yani dhiig ka imaaday oo cagihiya yani cagtiya ay tagtagtay. Marka waxaa u qasbanaaday yani inaan dhalinyarada ka haro iska fasaxo because anaa yani lu goynaya, because waxaan rabnaa inaan isla caawa yani xuduudka intaa ka xuduudka kasoo tallaabnay, inaan xuduudka ka fogaano, because maadaama wanted nahay oo yani baxsad nahay. 20 qofood ahayn, 17 qofood oo kaleeto waa la qabtay oo yani dibaa loo celinaa.
Kuwaas was dhiibay.
Anigoo saddex qofood aa soo cararnay because markaan waxaa taaganahay maadaama laba jeer horena la wada celiyey in yani markaa amba nala dilo amba aa galno.
Waana aada qaateen.
Aha, wax ka dhexeeya ma laha. Soo marka dhalinyaradii heer waxay gaartay yani anoo meesha aana kala aqoon inaan fasaxo oo yani xag ka baxo dhaho. Marka dhalinyarada sidaa u kala tagnay, habeenay ahayd habeenkii meel buur hoosta iska seexday muddo, yani isha maxaa la lahay subaxdii dambe kasii ka socday muddo 5 maalina aa safar ku jiray oo aa socday anoo meel u socday, meel yani u socday anaa aqoon kaligii haa oo isha maxaa la kaligii socday. Marka aniga waxa kaliya ku fiicnaa waxay ahayd rag sargaaliya, yani saraakiila oo Sacuudiyana intay qabtaan waxaa cunatay isyaana, waxay dhahayeen iska ilaali ciidankii u qaban because Maadaama yarahay oo hal qof aan ahay, haddana badan hal qof ma qabtaan.
Ayar tahay.
Marka muddo markaa saas ku socday, magaalo la yidhahdo Daa'ir aa soo gaaray. Marka magaalada Daa'ir la yidhahdo markaa imaado, magaalada ugu horeysa imaado waaye. Magaalada anoo isha maxaa lahay intaa wax ka gatay raba inaan ka baxo, maadaama lacag yar dad isu siiyeen anoo wato, waxaan intaa gatay inaan ka baxo anoo rabo aa lii qabtay. Ciidan ay qabtay oo yani booliisku yani gudaha ah, booliis gudaha marka jeeska ama militariga roon booliisku dadka ma daayaan. Booliiska ay qabtay, sidii xabsi u galay.
Hayala hataa markaas.
Aha. Marka xabsiga Sacuudigu ma aha yani xabsi iska caadi, yani xabsi tarxiil waa toos laisku tuurayo.
Lagu soo ord maa.
Aha, tarxiil waay oo yani dalka lagu celina.
Ismaaciil, maxaa dhaca marka?
Toronto xabsigaa galay. Meesha waxaa dhihi karaa yani tahriib markii loo yani tahriib marka uu qalbiga kusoo dhaco meesha ugu adkeed waay. Toronto xabsigaa galay, xabsiga Daa'ir xabsi la yihahdaa galay. Dadka marka Daa'ir wuxuu u shaqeeyaa yani isbuuc kasto 2 maalina dadka la qaadaa oo xabsi Jeysaan la yihahda lagu shubaa. Jeysaan kadib xabsigaas dadka safiiradooda u imaanayo after kadib oo meesha laga tarxiilaa oo yani daada laga saaraa. Nin Daa'ira waxaa ku qaatay muddo 2 bilood. Dadkii ayagoo yani hadda intay imaadaan 2 maalin kadib, Talaadada iyo waxay ahayd Talaadada iyo Arbacada la tarxiili jiray. Ayagoo Talaadada hore ka baxayo, yani laisma tarxiilay, yani Jeysaan laisgeenayo xabsiga kaleeto, ayagoo Talaadada hore laga wareejinayo. Aniga dadkii iga dambeeyay ayagoo kulligood la warwareejinaya 2 bilood ku qaatay Daa'ir, xabsiga Daa'ir 2 bilood.
Maxay marka sababtaas maxay markaas?
Nihow asbaabaha kalif waxay ahayn yani maadaama nin dhalinyara oo 16 jir ahay meesha yani lama ogolo yani qof dhalinyara in yani laga sii daayo oo yani la tarxiilo.
Marka sharcigooda dhigaa.
Marnaba lama ogolo. Hal mid ku dhici kartaa ayaa lahay halkaas midna waa yani warqad mustashfa oo yani ma aqaano waxay ka wadaan, warqad mustashfa oo yani isbitaalka laga soo qaadayo in lagu soo sameeyo, kadib da'daadi waxaaga iyo jinsiyadaada lagu soo qoro, kadib xabsi kaloo Jeesaan loo gudbiyo. Soo marka 2 bilood oo xabsiyaa qaatay meesha.
Say ahayd marka Ismaaciil, last bilood xabsiga, nolosha xabsigu sidee ahayd?
Wallahi nihow yani Aha, nihow horta yani adigu waa dareemi kartaa adoona joogin, nihow arrin sahlan ma ahayn.
Haddaad dib u xasuusato.
Marka keli mar kastoo yani qof dhalinyara uu yidhahdo nihow tahriib iyo waxaas iyo markuu igala hadlo, inta keliya yani uga sheekay waa intaas yartaa xabsigaas aa u qaatay. Xabsiga waxaa ugula dhacay yani in dhiig la'aan ay ugula dhacdo, HB uu 4 tago 4, yani doctor qofkii yani caafimaadka barto wuu fahmi karaa HB 4 aha. Waxaa gaaray heer yani salaada markaa dukanaya aa fadhi ku dukado aa istaagi waayo, heer aa weysaqaadka gaari waaya gaaray, heer aa cunto cuni waaya gaaray. Soo marka
Maadaama aad u yar tahay, kuwa xabsigu tixgelin ma siinayo miya waqtiga
Wuxuu yidhi sayidka, wuxuu hore wuxuu yidhi isha maxaa lahay calooshii dumarka, calooshii madaxiisa dumar cantugaane Emaando cayaalku iga daa, carabi waa naage. Marka Aha, Marka carabtu kulligood waxba kama sheegayo, laakiin Sacuudiyaanku naxariis ma laha ilaa yani qof shaksi naxariis waa laga heli karaa, laakiin qaabkay u samaysan yihiinba Naxariis ma laha.
Marka meesha soo xasuusatay. Naxariis ma leh. Cabsi cabsi. Marka xabsigaas keligaa ku jirtaa? Qof Soomaaliya dhan keligaa ku jirtaa?
Aha, ku sheego, xabsiga 2da bilood aa ku jiro qof Soomaaliya oo aniga ahayn maarag.
Absolutely.
Aha, afarta marka waxaa keliya aan ku badbaado, alxamdulillah, dhihi karo anugu yani dhiiglaan ugu dhacdo aa istaagi waaye in isheeg maxaa la lahaay xoogaa carabiga 4ta bilood Yemen joogo kaleeto carabiga xoogaa uu ii bilownaa oo aa xoogaa ka bartay. So marka intaasaa waxay iga caawisay inaan yani dadka aan la macaamilo. Etoobiyaan ay igula xiran, Yemeni ay igula xiran, Eritreyaan ay igula xiran, waxaa igula xiran Bakistani ay igula xiran, inay yani aas fahmo.
Laakiin waxaa tahay shakhsi keliya Soomaaliya ama waddan keliya.
Soomaaliya keliya oo meeshaas Lagamaba helaba daa'ir Soomaali, yani dhifi qaliil waa.
Soomaali wata.
Anaa yani maadaama ahay qof yani new ah oo meesha ku cusub, anaa meel qaldan yani la soo mar soo marka Soomaaliya meesha lagama helo, Bakistan iyo waxaa jooga iyo Ethiopian ayaa laga helaa.
Kadib marka sidee xabsiga marka uga soo bixi doontaa?
Marka xabsigii markaa galay muddo nin marka wixii ugu dhaco leeyahay maxaa ahay Ethiopiaanka igula xirnay inaa isdagaalo maalin kasta, yani nin Ethiopian oo yani isdagaalo oo isha maxaa Soomaalida Soomaali neceb meel ay ka gaareen, every time aan isku taaganahay. Marka dhibaatada ugu weyn oo haysta waxay ahayd inay isku soo hiiliyaan. Leg aniga hal nin maanta hadduu isu aado, yani waxaa iska dhufan karnaa, isku dhufanaa mogtahay, yani inay isku hiiliyaan. Ethiopianku waa isku hiilis badan yihiin, yani inay isku hiiliyaan oo dhahaan ninkaa Soomaali waaye, ay iskaga ka hiiliyaan. So marka dambe waxaa ku badbaada waxay ahayn yani rag Eritreyana in xabsiga lagu soo xiro. Eritriyaanku marka Ethiopianku waa isneceb yihiin, Soomaalida aad u jecel yihiin.
Marka halkaas xil keli doontaa.
Meesha hil ka heli doonaa. Marka Eritriyaanka meesha la keenay heer waxaa gaaray marka qof marka yani isqabsano kaleeto oo qabsado in yani qof kaleeto uusan ii imaan oo Eritriyaanka dhahaan nin la hadli kara male oo ninkaas waxa isku dhufan karna isku dhufan.
Meesha diyaar ka noqoto.
Aha, meesha marka dambe muddo ku jiray, 2 bilood marka ku jiray kadib aa meesha ku silcayniyo, aa waxba cunayn, dhihidbigii afartigii istaaggii aa gabay oo aa fadhi ku dukado oo isheeg maxaan lahaay xitaa jiifkaas aan ka soo kicin. Marka xabsigu waa xabsi yani wada cadaana oo maalin inay tahay nin waxaa xasuustaa maalin ayadoo duhura aa salaad cishe dukaday, wallahi kulma kaftamay.
Malka la yaqaan.
Aha, salaad cishe aad dukaday. Markii dambe isha maxaa lahaay maxaa dukanaya cisho, war cishe lama gaarin, marka duhura la jooga. Marka marxaladdu marxalad yani sahlan ma aha maysan ahayn.
Xaalad adag ah.
Absolutely, yani wax yani lasoo koobi karo, yani hadal lagu soo koobi karo maahayn, qofkii tagaa dareemi karaa isleeyahay. So marka 2 bilood xabsigii ku jiray, dhiigla-aan igula dhacay, waa ku silcay. Kadib yar mudiiro meesha yani sargaal ka ahaa yani iga badbatay noloshiisa muusa arag qof 2 bilood xabsigan ku jiro. Nin marka wuxuu yidhi, ninka maxaa lagu haystaa? Ninka isha maxaa lagu yaryahay, lama diri karo soo ma. Wuxuu dhahay warqadda mustashfaha ha loo dooro. Waana la waday anigii kuwo kaleeto yani isha maxaa la markaas meesha lasoo galo isha maxaa la Ethiopian oo xoogaa markaas ayagana yaryaraay, laakiin aniga da-adeedu kale oo aniga sayid uga yarhay. Mustashfihii yani isbitaalkan la geeyey, warqaddan loo soo sameeyey. Warqaddii marka rag maadaama rag Ethiopian la socdo, Soomaali kaligay ahay, jinsiyada lagu qoraa soo ma, aniga jinsiyadda Ethiopian lagu qoray.
Iyaga lagu daray.
Inay Ethiopian ahay. Waa soo baxnay markii Jeesaan la yimid. Ani marka ma warhayo warqadaha ninka askariga oona soo qaadahay. Marka Jeesaan iyo Daa'ir waxay isku jiraan 12 saacadood oo gaari iyo safar isku jiraan. 12 saacadood safarka markaa soo galno Jeesaan aa imaano xabsiga oo aa faraxsan oo is leeyahay xabsiga u dambeeyo laga tarxiil lahaa joogtaa. Dhalinyaradii dhama markii oo Ethiopiaanka markii warqadooda loo saxay, aan marka warqadii lasoo qabto Ismaaciil Muxudiin Maxamed lahay oo la yiri jinsiyadda marka la yeerina jinsiya Ethiopian marka la lahay, nin aniga Ethiopian miyaa dhahay Sheekh Axmed.
Baska aamusta xabsiga lagu celinaa.
Waxaa yani isha maxaa inaa hadlo qasab waayo oo lagu qasbana because hadhowtii safiira imaanayo isha maxaa la inaa asaga xogka qoray oo qasbana. Aniga Ethiopia ina aadan maanta inaa Sacuudi joogo, ina Ethiopia isku ka mid waay. Ethiopia waxaa isha ima soo kordhinayso. Nin aniga Ethiopian miyaa dhahnay, Soomaaliya ase wax wada Soomaali baan tahaa, irjacaa la dibaa loo celiyey ninkaan. Bartiisa lagu celiyey. 12 saacadood kaleeto safaro gadaal lii soo celinaya aa soo galay, xabsiga lagu soo celiyey kaleeto Daa'ir.
Dib loo soo saxay.
Ah, oo labada bilood aa ku jira dib loo saxay. Xabsigii haddana kusoo laabtay ninkii marka muddo markaa joogo, haddana isbuuca aa joogo oo aad tabarta iga dhacdo, markaan aa iska safro, yani isha maxaa la tawakal cala Allah taagan oo Ilaahi subxaana watacaala aa iska sugaayo. Ninkii igu soo laabtay mudiirkaa, nin waxaa is leeyahay Sacuudiyaanka keliya ugu macquulsanaayo, yani qof Sacuudiyana qofki yani ugu macquulsanaa lala macaamili kara ninkaas oo ah.
Dadka isku mid maaha.
Isha maxaa ninkaas Ilaahay qalbigiisa jileec yar ii geliyey. Ninkii wuxuu yidhi, ninka maxaa loo soo celiyay? Inuu jinsiyadda laga qaldo waay, warqadiisa la keeno, anaha lagu soo wareejiyey, asagana anaha lagu wareejiyo. Asiga warqadii lagu wareejiyey, warqadii isla maalintii uu soo bedelay. Anuu la hadlo, wuxuu dhahay, isheeg maanta safar ku horey waa raaci adiga, warqadda anaa kusoo bedelay. Warqadii uu soo bedelay, soo jinsiyadda bis ayaga Soomaaliya uga soo dhigay. Safarkii xigaa lagu soo diray, jeesaana lii keenay, warqadii waa ii saxan tahay, xabsigaa siduu ku galay. Marka Xabsiga hore mutuleel la seexanayo, mutuleel cadow la seexanayo iyo laba mukeyf ku xiran, qol yaroo laba mukeyf ku xiran tahay oo 2 bilood aa ku jiro, waa dareemi kartaa oo isha maxaa la qabowgaas oo haddana mutuleel la seexanayo, wax kale taas leeyahay. Markii Jeesaan aa imi, isha maxaa la waxaa helay yani in buste, sariir iyo jodar aa helo. Oo marka yani sariir iyo jodar yani xabsi waaye, laakiin alxamdulilah taagana.
Ka duwan sidii hore.
Alxamdulilah taagana. Sidii aa muddo ku joogay Jeesaan, xabsiga Jeesaan, markaasaa qof Soomaaliya markaasaa igu horeysa.
Markaas arkaysaa.
Aha. Marka Aha.
Qof Soomaali xataa xabsi ku farxad ku tahay.
Marka Like maadaama aanan intaasoo bilood aan qof Soomaali Soomaali qof ku hadla aan arag. Marka haddaan Toronto aan dib ku xasuusiyo, waagii aa xuduud ka soo baxay, awaaridkii ugu dambeysay markii aa dhahayay yani xuduudkan markii saddexaad ku qabto yani waa ku tuuganaa la yidhaha.
Marka hadda inaad dhimatay noo sheeg warka
Markaas ay Inaad dhintay, inaan noolahay 3 bilood war igama haya.
Inay ku tiriyeenba. Inaad dhimataba.
Aha, marka waaba la ii tiriyaba, wixii dhacay yani tacsida in la dhigaa dhici doonto oo isha maxaa la anoo maqan tacsi la dhigo. Jeesaan markaa imid, leeleyna markii waxaa xabsigaas ku xiran leeleyna ku yaalo, kaaraa gadane, kaarka $20 camal uu joogaa kan Soomaaliya laga soo wacayo. Kaarkaas markaa gadatid Soomaaliya waa ka soo wici kartaa. Marka laba kalaam waaye, halow haa, laba kalaam camal waaye, lacagna ma hayo. Marka waxaa dhacay in yani xabsiga Jeesaan muddo markaa ku jiray, laba qof oo Soomaaliya iga daba keenay. Soomaalida ay isfahmi weyne maadaama muddo aanay saaray rag. Marka 20 yani qowmiyadood ama yani 20 jinsiyadood aa ku jirta xabsiga, 20 jinsiyadood waxaa ku jirto. Ethiopiana ku jiro, Yemeniya ku jiro, waxaa ku jiro Hindiya ku jirto, Masaariya ku jirto, waxaa ku jiro isha maxaa la ilaah kuma soo darnaade, Nigeriana ku jiro.
Wax kasta ku jiro.
Ayu nooca ku jiro. Rag Suudaan. Marka waxaa isfahanay rag Suudaaneysaa saaxiibnay, oo maadaama Carabiga uu ii bilaaban yahay oo aan xoogaha aan ku hadli karo oo Yemen aan ka soo bartay, rag Suudaaneysa isfahan meesha. Marka Carabiga lagu wada hadlaa, xitaa marka qofka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu Carabi kugula hadlayo marmar qaar. Soo marka waxaa dhacay yani ii sheeg maxaa lahay in yani rag Suudaaneysa isfahanay. Marka dambe yani kaar rag Suudaaneyska aa ka helay ay ii gadeen, ayagoo xoogaa lacag hayeen. Kaarka aa maamada kala soo hadlay, maamadii ay yaabtay, "Ma nooshahay? Macquul maaha inaad nooshahay," la dhahay. Oo ii sheeg maxaa lahay, markii dambe aa idhi waa soo bixi rabaa, waa lasoo tarxiili rabaa.
Inaad noo sheego aamin la.
Aha, hooy way aamin weysa yani inaan noolahay weli. Waxaa dhacay in yani aa idhi waa lasoo tarxiili rabaa, kaarkii sida uu ku go'ay. Dib dambe aan isku arag. Muddo 15 maalin kadib waxaa dhacday yani in diyaaraddan lasoo saaro oo lasoo tarxiilo oo Muqdisho kasoo degno.
Muqdisho kasoo degtay.
Aha, telefoon markaas ma wato, telefoonka aniga xuduudka laigaga reebto ee ciidanka askarta qaatay. Inaan Muqdisho kasoo degnaa dhacday. Telefoon ma wato, ilaboorka magaalada Muqdisho kasoo degay, warqadihii iyo tarxiilka waxbaa nagala jeekay, waa soo baxnay. Moota isha maxaa lahay, mootaas meesha kusoo raacay. Waxaa imi xaafadeeda agteeda meel ah oo hooyo dukaan ay ku leedahay aa u imi. Hadaa ku dhaka Toronto waxaa gaara like heer ay ani hooyadii ay aqoonsi weyd.
Sida macnaha u taala.
Aha, yani saa u duruufaysanaya aqoonsi weyd. Marka kasoo degay oo asaan hor istaagay, hooyo anoo dhihin saa markaa hor istaagay oo la dhahay hooyo ayadoo joogtay ay dhahday, "Maxaa kaa iibiya?" Heerkaasay gaaray.
Hooya ku dhashay, maxaa kaa biya?
Ah, maxaa kaa iibiya? Aha. Oo marka gabar yar oo ila dhalato meesha joogta aa tiri Ismaaciil ahaa. Markaasi hooyo indha labaad ii celisay, saan ii fiirisay, Ismaaciil ahaa, saan ii fiirisay. Markaasaa hooyo like isha maxaa la hadal ay hadasho muddo 10 daqiiqa markaasaa ugu dambeysay.
Say ku dhig.
Aha, marka meesha isha maxaa lahay isku salaanay oo isha maxaa lahay sidii xaafadda ku imi. Marka isheeg maxaa lahay waka.
Waxay xaaladdu waxay ahayd runtii aad u daran in hooyo xataa intay u amaatay hooyada ay ku aamini la'day customer ama qof wax ka gadanaya iyo Ismaaciilow, bal waa runtii qisaada xanuun badan waaye. Ismaaciilow, qisaada xanuun badan waaye. Bal maxaa rabaa marka safarkaas xanuunka badan waa aragtay, maxay adiga mahadhaa ama ay xanuun ay kugu reebtay?
Wallaahi.
Xabsigaas dhibaatadaas soo martay, maxay adiga kugu reebtay wax oo ii sheeg mahadhaa?
Toronto horta markii like isha maxaa lahay tahriibay, qof yar oo iska dhalinyaro ahaa 16-ka, 17-ka. Hadda marka inaad yani aad hadda dhihina laga yaabo ninkaan nin odaya waaye, laakiin markaas hadday arki lahayd aad dhihi lahayd hadda yani ninkaan nin odaya waaye. Isheeg maxaa lahay markaas soo laabtay kadib.
Anada weli waa dheertan dhalinyaro.
Aha, laakiin markaas qofkii yaqiin uu dhahayo nin odaya noqotay ilaa ilaana yani maadaama dadkii tahriibkii iyo safarkii aa ku weynaada dhihi karaa. So marka markii aa soo
Gaar ay kugu leedahay maxay ahayd macnaha tahriibkaas?
Wallaahi qof dhalinyaraha maanta markuu yidhaahdo niyahow tahriib iyo waxyaabooyin qaar, yani markuu igala hadlo niyahow, waxaa isku dayaa horta qof yani dhalinyaraha maanta tahriib qalbigiisa gala horta lama qanci karo. Waana ya isha maxaa la dareemi karaa qof qalbigiisa waxa ku jiro yani mala awaalka iyo mala yacniga. Laakiin waxaa isku dayaa yani inaan sheekooyin uga sameeyo. Waxaa jira buug aa qoray oo isha maxaa lahaay qisada ku saabsan, qisooyinka qeybaha yani xanuunka leh oo yani aan rabo inaan dhalinyarada aa uga digo, yani aa u sheego yani in yani safarada sharci darrada aysan isha maxaa lahaay Aha, buuga qoraa jiro.
Buugaa ka qortay.
Isheeg maxaan lahay, markaa soo laabtay kadib waxaa jira ururo dhalinyaro oo isheeg maxaan lahay wacyigelinta dhalinyarada oo kaleeto, isheeg maxaan lahay ka qayb qaatay. Aha, saddex ilaa afar ururaa jiro oo isheeg maxaan lahay markaa soo laabtay kadib aan ka qayb qaatay. Yani ninkii soo laabtay, yani Ismaaciilkii hore ma aha.
Ismaaciil kale.
Ismaaciil yani way arigaa soo laabtay.
Runtii waa wax aad u wanaagsan. Ugu dambeyn, Ismaaciilow, tahriibkaas oo aragnay, rifaadkaas oo kulantay, aabuu ku qortay, aad hadda arrimihii xataa dhalinyaradii aad ka waaninaysid, maxay tahay maanta ama xilligan waxaa soo dhan soo dar fariinta aad u diraysid dhalinyarada tahriibaya 2026? Maxay tahay?
Niman yahow, waxaa yani isha maxaan lahay, horta tahriib markii la dhaho, horta tahriib waa nolol khayaaliya. Tahriib yani nolol khayaali waay. Markaa dhahay maanta inuu qofkan yani oo tahriibka ku progress inuu sii aamin laga yaabo, because shalayba markaa hadallo noocan oo kale markaa maqlay maala yani waxa yani malaawaal ay leedahay, because ninkii intii xagga laga soo celiyey laabta ahay mogtaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay niyo tahriib waa nolol khayaaliya, waa nolol maala yani waa isheeg maxaa la dhahay nolol isheeg maxaa la dhahay silac iyo saxriir mahay, wax faa'iida is leeyahay. Ismaaciilkii shalay tahriib waa kanaa meeshaan kula fadhiyaa.
Dalkiisu imaansaday.
Aha, dalkiisu imaansaday. Hadda isheeg maxaa la dhahay dhalinyaradii uu rabaa inuu isheeg uga digo yani dhibaatooyin meesha ka jiro.
Wacyigeliyo.
Aha. Haddii yani faa'iido leedahay anaa ku dhihi lahay maanta waa socdaa Toronto, hore buu kusii jiidaa. Marka
Marka waxaa leeyahay dalkiina imaansada, dal aadan u dhalan waa dareen ku joog.
Isheeg maxaa la dhahay tahriib.
Waan rajeynayaa dhalinyarada xilligan inay fariintaada qaadan doonaan. Sababta waxa waaye qofkii lasoo kulmay dhacdadaas xanuunkeeda waayo macnaha waxaa li wadan ninkii maray ayaa laga wareystaa.
Of course.
Ismaaciil, waxaan rajeynaynaa ama jecelnahay muuqaalkeeni in aan kaas kusoo gabagabayno. Waa kaaga mahad celinayaa ise fursadda aan siisay iyo qisada uga sheekeysay daawadayaasheena. Inta muuqaalka kan xiga kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.